Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag iyo maanta maamulayaasha dugsiyada madaarista diiniga ee gobolka Sanaag ku wareejiyey manhajkii cusbaa ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana munaasabad lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba madaxda wasaaraddaasi, weliba maamulayaasha dugsiyadaasi diiniga. Waxaana ugu horreyntii manhajkaasi faahfaahin ka bixiyey suduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Cabdalla Caraale, iyo weliba Sheekh Siciid Cabdilaahi Diiri oo ka mid ah mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta ee gobolka.
Waa mid diiniya. Waxaanu u qabannay minhajkan miiska yaal oo aa aragtaan inaannu ka warbixinno sida aanu gobol ahaan, macallimiin ahaan iyo wasaarad ahaanba aanu u aragno. Gobollada oo dhan dee waa loo kala diray. Annana haddaanu gobol Sanaag nahay, qaybtayadii waana soo gaadhay. Innagu haddaanu wasaaradda awqaafta nahay waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad, oo wasaaraddu way mahadsan tahay.
Manhajku waa sax, waa manhaj saxa, waa manhaj aan qaldanayn. Saas darteed waxa weeyaan, walaalayaal, dee wasaaratul awqaaf waxaa diratay, dee dowladdaa diratay. Dowladda in la adeeco, wixii xaqa lagu adeecana waa waajib. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, ulul amrigaana adeeca.
Waxaana manhajkaasi cusub dhinacooda si isku mid u soo dhoweeyey maamulayaasha madarasadaha iyo malcaamadaha ee gobolka, kuwaasoo dhinacooda ballan qaaday islamarkaana ka xog warramay baahiyaadkii duruufaha ku gadaaman xarumaha madarasadaha diiniga ee gobolka, waxaanay baaq u soo jeediyeen.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay intaasoo hawlka madaale weli waa hogadii. Wasaaraddu inay arrinkaas dadaal ku sii bixiso. Kitaabka Rabbi mooye kitaab aan wax ka dhinnayni ma jiro. Manhajkan in lasii ballaadhiyo, lasii naaxiyo, inahaasoo dhan waxaan leenahay manhajkan aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu haddaan nahay guddida iyo maamulayaasha malcaamadaha, manhajkaa waa qaadanay, waana socodsiinaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Markuu qur-aanku noocaa yahay, waxaa mas-uul ka ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa la doonayaa markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxweyne, inay noqoto wasaaradaheenna wasaaradda ugu sarraysa, waayo waxaynu nahay bulsho iyo ummad muslimiina. Sidaas daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay macallimiinta iyo culimmada qur'aanka kariimka inaad wasaaradda diinta iyo awqaafta waxqabad fara badan aad u qabatid, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kugu cisaynaya, wuu kugu sharfayaa.
Waxaana run ahaantii madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa inuu madarasaadka qur-aanka uu wax u qabto, oo run ahaantii uu soo jeensado madarasaadka qur-aanka. Waxyaabo badan lagama wada qaban karo, dowladdu hal mar wax ma wada qaban karto, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, marakan waxaa taagan markii madarasaadka iyo baahiyaadkii madarasaadka oo madarasaadka in loo soo jeensado.
Nuxurkuna waxa weeye baahiyaad tirabeel ah bay qabaan madaariska qur'aanka kariimka ah. Waxay u baahan yihiin madaariska qur'aanka ahi sida dhigooda kale ee wasaaradda waxbarashada inay helaan tababaro la siiyo macalimiinta si kor loogu qaado habka waxdhigista macalimiintu oo ay midho fiican loo soo saaro, maadaama oo runtii dadka ay ugu qiimo badan yihiin waxa Ilaahay siiye barbaarta iyo ubadku, oo beerkii iyo mustaqbalkii berrito la barbaarinayo.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu gobolku kuma laha, gebigiisaba kuma laha xafiis. In xafiis loo dhisaa waa lagama maarmaan, waa biyo kama dhibcaan. Dee diintiiba haddii ay halwanayso oo bannaanka wareegayso oo ay tuurku qaad tahay, xaggaaba la isugu imanaya? Meel la isugu yimaadaa ma jirto. Waa inay xafiis yeelato.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadin ku aadan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland halkaasi ugu dambeyntii kasoo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaaga iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo weliba xogayaha fulinta ee gobolka.
Manhajkan waanu soo dhaweynaynaa. Waa manhaj khayri ah, waa manhaj ku salaysan diinteenna Islaamka, waa manhaj ku salaysan barashadii Qur-aanka. Waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa mahad iska leh wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cid kasta oo kala soo shaqaysay manhajka kan ay maanta ina hor yaalla ayaynu mahad u celinaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu leenahay mahad baanu idiin celinaynaa ballaadhan. Manhajkan sidaa macalimiintu sheegtay ama isuduwuu sheegay ama cid kastoo ay hadashaba sheegeen, waa mid loo baahan yahay, waa mid maalintiisii ku soo beegmay.
Bacda salaan, marka hore isuduwaha iyo wasaaraddiisa diinta iyo awqaafta uga mahad celinaynaa manhajkan Ay soo sameeyeen oo aynu run ahaantii in badan aynu oomanayn oo ay ahayd mar hore in lasoo sameeyo. Aad baan culimmada uga mahad celinayaa inay curriculumka ama manhajka ibtidaa'iga ay qaateen, sidai halka ka ballan qaadeenna ay malcaamadaha iyo madaariska ay run ahaantii ku dhaqayaan. Annaguna maamul gobo lahaan oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta hormood noogu tahay waanu idinkala shaqaynaynaa.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.